Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay. Soo dhawaada, isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, Shacbaan anoo bilaabtay, Ramadaan waana soo carfooyaa, kheyrkiis Ilaahna soo aadiya yaa Rabbi. Sharaxaada Ramadaanka iyo Ramadaanka waxyaabihii loo baabaahnay waa idin haya asxaabta hadaa u baahan tihiin. Waa kana bishaanaytana loo dadaarmaa ujeediin. Sharaxaada Ramadaanka waaye. Walaala qaar ay soo weydiiyeen, walaalaha taleefanka iga soo daaleen, intii oo cod ii dhaafeen oo codkiina aan maqlin, waa idinka raaligelinaa. In waqti badanaa ka maqnaay teleefoonka, hataa waa iga dansanaay. Marka raali naqda, waa idinka raaligelinaa walaalaha aan usoo jawaabin iyo walaalihii aan ka qababaybo. Waa xanuunsanaay, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Alaabta sambuuska waa kana, waa idin haya sharaxaada Ramadaanka, birta mashmashka, mida godan iyo mida fidsan labadaba. Mida godan waxaa lagu talagalay gaaska, mida fidsanna korontada. Qof walba iyo dooqiisa, labada nooc baa idin hayaa. Sharaxaada Ramadaankana sidoo kale faanuusta mid kula caam wa antum bikheera ku qoran, mid waxaa ku qoran Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kuwa wax dhan ku qoran faanuusta soo ujeediin. Nalalka oo bisha oo wax ku qoran asigan Ramadaan kariim oo miiska la saarayo waa yaalaa. Alaabta kalaamudaha Ramadaan mubaarak, buufimanka oo Ramadaan mubaarak ku qoran, sharaxaadaas kale gaduuda asigan Ramadaan mubaarak eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan nalka daadaar mooyane nashiid oo akhrina oo Ramadaan mubaarak eh. Qori kalaamudahan waa idin haya asigan sidoo kale. Insha Allah videogani dhameysta kalaamuda oo maasha Allah ahna waa idin wadaa. Kalaamuda oo kala kacsan waa alaabtan. Biyo dhan ma lagu qasaayo, waxaa lagu qasaa maraq, maraq ari aa lagu qasaa. Ani wax yar dhan ma kasaasi loo sameeyahay, maxaa gacantee waa weyn yahay. Wax yar dhan ma jecli yaa ka wadaa, waa kasaa, laakiin ma jecli inaa wax yar ka sameeyo. Kiilo buraa meeshaan kusoo shubta, wax yar cusbo, xabad ukun iyo maraq ariya meeshaan igu diyaarsan. Wax yar waa iisoo qaboobay. Marka isigoo kulul gacanta iska gubin, markay xoogaa kuu qaboobdo ku khaso burkaaga. Waxaa ku dhahay waxaa la rabaa adeeg inuu noqdo burka kalaamudaha. Marka maraq hadduu ku yaraado, maraq kale lee kusoo darsanay, biyo dhan ma lagu qasay alaabtan. Waxaan ku dhahay kalaamuda oo kaale iska arag oo naqaanaa, dhadhankiisa maba laga hadli karo, ilaa dhexdoo ka galaamaho. Waa kaas asxaabta, biyo yar waa ku hadduu wax yar ka adeeg noqdo, biyo yar aa ku jilicsan kartaa. Koley kalaamuda sidiisaba ma loogu talagelin inuu jilic kaa noqdo, adeegaa lagu rabaa. Maxaa yeelay hadhow waa isku dhegdhegaya marka hadda jilic noqdo, laakiin hadda oo adeeg yahay marka saas u sameysid, isla markii hataa maraqaa waa dalca kartaa, ina khalal hataa ma loo baahna hadduu oo adag yahay cajiinkaaga. Waa soo khastay, waa kanaa meeshaana soo diyaarsaday. Bur yaraa, haddaa bur ku shubin hataa caadi waaye, bacdan haddaa haysatid. Labada qorib waa soo diyaarsaday, buraa kusoo bibitiyey si igu fududaado insha Allah. Marka kiilada bur hal mar ma wada fidinayo, waa kala jaraa, laba jabaa ka dhigaa, nus iyo nus. Waa adag yaa majeedin had xoogaa yar oo yaal, wax yaris waxooba noqdo soft. Mar walba fiican yahay inuu soft kuu noqdo bur kasta oo la qasaayo, wax yar in la dhigo waa iska fiican yahay, laakiin ana wax ma dhiginba intii oo waxay soo diyaarsanayay saasay noqotay. Koley okay waaye, soft noo noqon si fiican. Haddana iskugu soo cajimaa. Jabkaana hadda idin tusinaa, jab kalena saasoo kale u sameynaa. Fara iska dhuuq waayaan ku dhahay kalaamudadan. Waxaan ku dhahay biyo ma lagu qasin, waa aragtay, maraqaa lagu qasi, dhexda uu jira dhadhankiisani dhahay. Haddana waa lagu sii karinaa, kal iyo laab waayaan ku dhahay, iska dhuuq kala dhuuq waaye, maasha Allah. Ujeedin qori markaas uu fidinayo hataa hor maka fidsamooy, saasaan rabaa inuu adeeg u ahaado. Hadhow adoo kuu fududaana hadda, laakiin bataq iskaga dhigtid waa inaa waqti badan sugtid ilaa uu ka khalalayo. Marka ana hadda saa markaa u fidiyo ma sugaayo inuu khalalo, maraqeyga dalcanaa dhac oo ku shubaa leeno, mana isku dhegdhegaayo. Maxaa yeele marka hore ka taxadiray, si adagaa u khastay. Waa ujeediin videoga idin soo gaabiyey, si fiican u soo fidiyey oo kal iyo laab ah. Kaamirada taa hoostoo naga soo galay, waa fahmi kartiin. Mindigiyaa soo qaatay, waa soo jarjaranaa soo igu fududaado. Isigoo weyn hal mar qoriga ma lagu sameyn karo, laakiin markaasaan u jarjarto waa ii fududaanaa. Qorigan waxyaabo badana oo ka caawinaa, YouTube channelkayga waa ku jiraa. Haddana kalaamudaha noocaana jeclaysta inaa idin soo socodsiiyo. Bur yaraa dusha uu shubay, waa khalalan yahay, ma isku dhegdhegayo, waa isku korsaari kartaa haddii rabtid burka hataa. Saana usii jarjaraa, easy oo kuu sii naqanaa. Haddaa rabtid dheerdheer waa ka dhigi kartaa, hadhow isigoo oo qoriga kalaamudaha ku jartay haddana kala sii jari kartaa, laakiin laba shaqa waay maho. Saana igala fududaada ani saana usoo jarjaray. Kadibna qoriga kalaamudaha soo qaadanaa, si xoog laha ugu fidinay, maxaa yeele burka cajiinka si adagaa usoo khasnay maho. Korna waa ka bilaabi kartaa, hoosna waa ka bilaabi kartaa, sida adi jeceshahay.
Waa kaas xooga ugu soo fidiyey, kadibna saasaan usoo dhag tartiibka saas lee hal hal ugu kala fafajinay. Marka hadda bajaq ahaa lahay wuu kala jijiidmi lahay, ma kala foqi lahayn. Maadaama adeeg aan usoo qasnay woonoo fududaanaa. Inaa fahanteena rajeyna. Asigoo saas eh wax yar bur kale haddana saas ugu sii bitiyey si iskugu dhegin, maba isku dhegi lahayn. Haddana taxadirka mar walba waa fiican yahay moo burka haba ka xasdinaa ku dhahay, gacmaha saasaa ugu dhex jiro. Waa ka saas lee kusoo wadaa. Marka asxaabta, easy waa kalaamuuda. Waxaan ku dhahay markii hore xabad xabada saan loo yeeli jirmo, easygaanaan ku dhahay kalaamuuda dhan ma u xiiseysid. Markii u xiiseysid badhag waa ku tuurinay ilaa kaa babatano. Gabar saaxiibadeena ahna waa soo xasuustaa, mar walba kalaamud sameysanaya mogtiin kalaamudda. Markaas samee waxaa dhahday jaalaamujihi ma bislaaday? Alla jaalaamujihi waa kaasee maanta mar walba oo sameysanaya waa soo xasuustaa. Igu qaada asxaabay, saaxiibtay haddii arkoosa igu qaadatay akhay jaalaamuji maanta jaalaamuji ka shidan tahay. Waa kaasee jaalaamuji waaye. Waa kaas saas le kusoo wadaa video boobsiisa idinkaga dhigay. Run ahaantii easy waaye. Waxaan ku dhahay baashaal camal, waa ku baashaaloost camal. Haafkii kalena saas le usoo sameeyey, diyaaroo noo yahay. Wax la khalajinayo oo la sugayo dhan ma jiro. Maraqayga dalcanaa markoo soo karkar isla markii gable ku siinaa. Digsigaa dabka soo saartay, waa kanaa. Saliid yaraa kusoo shubtay, saliid ma iska badinaya. Maraq eriyaan ku kari rabaa, hilib ari. Hilib ari asigaaba iska kheereysan mahoo soo gisbatee. Basashiyaa soo yareystay, qarfoo ku dirsaday. Qof walba siyoo u dalacdaa. Ani carafta kastoo inaa iskaga babadiyaa jeclahay. Filfil iyo waxaan kusoo daray qarfo. Basasha markay shiilanto kadib le wixii kale ku darsan kartaa isigoo sidiisa u noolnool. Haddii yaanyada ku dartid ma nuurayo maho. Yaanyada midka oo wax la isticmaalaa ani liidalka u badanahay, kaasaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa yaanyada inay ii shiilantaa raba, kal iyo laab waa isku gagadinooyaa. Waa kana caraf carafta hadaa jeceshahay markii baa ku shubo kartaa, haddii rabtidna hadhowle kusoo shubo, adi lee waaye. Ani waxaa jeclahay marka hore inay ii shiilanto, caraf carafta waa iskaga darsadaa, kadib le biyo ku daraa markii shiilanta laa dhooti. Hadda waxaa kusoo daray xabaaji, haddana waxaa kusoo daray maraq digaag. Dadka qaar ma jecla maraq digaag, waa iska daan kartiin. Hadday jeclaan cusba ku bedeli kartaa. Kabsar caleen iyo tuun aan isku shiitay kusoo daray hal qaado. Waa kana sasa iskugu soo gagadiyey. Dabkana wax dhexaad oo yahay inay isku shiilantaa raba alaabtaanaan ku dhag kal iyo laab isku dhaqato. Kadib le maraqiisa aan kusoo shubaa insha Allah. Waa kaas videoga waa idin soo gagaabinooya, asaab soo shiilmayo ujeediin maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay kalaamuundo inta jecel farta soo tahay asxaabta. Ani waa jeclaha, kal iyo laaba ku ahay, laakiin qorigan saa bartiyaa ku dhahay marka uxiisa baa ku ceshtaaleeno. Horta waa dhibaasa jira, waxaan isdhihi jiray iga dhaafi akh, dhib waaye maanta dhan xabad xabad saan u sameeyay, shida dheer waaye. Waa kanaa hilibka ariga kusoo shubay, biyihii kusoo shubay, biyi kuleel oo karkaraya kusoo shubtay iyo hilibka ariga dhag. Hilibkeena waxoogaa waa ii bisil yahay. Intaas hadda markay soo karkarto kalaamudahayga caagaa kusoo shubtay, mujeediin wax khalal oo la sugi male. Asigaaba markiin khasinaya adeeg u khastimo he maba loo baahnaba inaan lasii sugo. Kadib waa kanaa maraqi. Maraqa hal mar markoo soo badbado baa ku shubi kartaa tartiibkaa, gab baa kusii kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna gacantaas ugu soo qaadan kartaa, adi lee waa. Ani wax badan maadaama uu yahay kiskis inaan ugu soo shuba iila fududaaday. Waa kaas gacantaas ugu shubo, inta ugu dambeysana gab aa ku siinayo. Kadibna qaadada waa isticmaalaysa qori inaa ahaataa fiican, maxaa yeelay kan kale kastoo manuurayno. Qaadada qoriga dhexda saas uu gelinay, dhexda le saas ku yeelay, haddii kale waa isku dhegdhegaa. Laakiin saan hadaa yeeshin mishaarac ma isku maniiqsamaa wixii dhan. Laakiin qaadada markaa dhexda saas ugu geliso oo digsiga oo ku dhejisad qaadada sas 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 ku yeeshid, as dhan waa kala babaxaa, xabad xabad kale ma ku dhegayaa ku dhahay. Kal iyo laab waa kaas asigoo furfur ee majeediin hadhow saaba isku dhuuq kala dhuuq naqanaayo. Dabkana ma u dheereynaysid markaa alaabtan ku shubtid, kalaamudah markaa ku shubtid, dabka u gaabi, dhexdhexaadka dhig, adi iska dheereynin insha Allah, haddii kale hoosta kaaga dhiga asigoo kaa bislaanin. Marka waa kana xoogaa kadib waa usoo laabtay. Waxaan ku dhahaa isku dhuuq kala dhuuq usoo noqday, ujeedino kaale iska aragoo noqday aan ku dhahay maasha Allah. Dabka haddaa iska dheeree lahay saacadan waa igu dhegi lahaa, hadda wax ma igu dhegin, nadaam oo ii yahay aan ku dhahay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, barbarooni yaraa ku darsan kartaa haddaa rabtid, kabsar caleen yaraa ku darsan kartaa, caraf caraftaada kala dhag kusiisayaan ku dhahay. Waa isku huursanaalay hilibkii oo bislaaday aan ku dhahay oo saas u dhacdhacooyo. Yaa kaale iska arag maho asxaabta, alaabtaanoo bisbaas cagaar u heshid ka baran. Bismillah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Barbarooniga shab kusoo sistay, waxaan ku dhahay haaf yar le soo jarjartay.
Caraftaas le laga rabaa bis. Hadda waa bisil yahay kalaamu dahab, maraqa dhan waa gursad majeedinoo saas. Marka uu dhidhinkas yahay ayaa jeclahay inaa damiye ani dabka, haddii kale waxa waaye khaleelow naqana, khaleelkana maku maco kalaamudaada. Kalaamudan wuxuu ku macyahay intuu kulul yahay ku dhahay. Bismillah, ana markaas u kariyo dadka kale ninkii diyaar ahayn, ana magoo diyaara ahay. Dadka kale iika u taalaa taaganahay. Dad qaar kuleel ma jecel, laakiin ana wax yariis soorle saxankeyga soo qaadana intaas kulul yahay bo. Waa kaas wax yariis beebeena huuriyey, kadibna saxankeyga soo qaatay. Jack anaa bilaaboyaa seenay dhahay, anaa ku xaqle moohe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta inta u xiistay waa kaas hee, sidaas fudud u sameysta. Qorigaas waa idin hayaa, boostaa idinku soo diri karaa, jumli iyo tafaariikhba waa idin hayaa. Qalbi furan kusoo dhawaada, welcome asxaabteeda. Waa kanaan ku dhahay miiskan ula imaada, basbaaskii cagaarka shab kaale iska aragaa ku dhahay, kanaan ku dhahay fara iska dhuuqaa la dhahaa, laakiin khaadaa usoo qaata maxay kugu taalahay? Khaada ma ahan sharaftiisa, gacantaa loola galaa alaabtaa, farahana saas wax ala sistaa ku dhahay, kal iyo laab maho. Waa kaas asxaabta, kalaamudaheena sidaas quruxda badan noogu soo baxa, isigoo kuleel eh, hilibkiisa saas u kala dhacdhacaayo, kaale iska arag eh, isku dhuuq kala dhuuq eh. Yaa iska heli karaa hee. Soo dhawaada asxaabta, anaa idin soo niyeysanayo. Bismillaahi, maasha Allah, waayaan ku dhahay dhadhankiisa maba laga hadli karo. Maraq markii lagu khasay kasii macaan tahay marka biyaha lagu khaso. Hilibka saasa u kala dhadhaco, wax aan jajari hataa ma ahan, isigoo habeenkiis lee dalcay waa arkaysiin, asaab saas iskala dadaadinayo. Kalaamuda hilibkiisa inay saas u bislaataa la rabaa, qaadada le saas aa ku dhahday. Ani qaada maba ku jecli hadda, maadaama video duubosa camal ma iga ahayd ma ogaye. Alaabtan gacmaha loola galaa, qaada qaada ma lagu talagelin, fara iska dhuuq aa la lahaa. Yaa waa kaasay asxaabta, aan nilsoo niyeysanaa, adinkana ka war doonaa. Welcome. Meeshaan waxaa ku diyaarinayaa macmacaan aa mar hore laga soo dalbaday, 15 15 kiilo. Waxaa ku dhahay walaahi xoogaa waa xanuunsaday, alxamdulilah. Hadda kastoo nasiinaa ku jiraa, walaahi balan uu ahaay mahe, haddii oo balan ahaa lahay ma samey kariyaa dhihi lahay, laakiin balan la-aan diin la-aan waaye. Mar horaa gabadha ka balan qaaday. Waa kaas la dadiyaa sameeyo ujeediin, maasha Allah. Laakiin Ilaahay ii barakeeya gabadhii Shamsuune ayaa caawisa. Waxaa ku dhahay qeybta fafajiska iyo qeybta jaritaankan geliyaan ku dhahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa kaas dhinac looskina diyaar waaye, sisinka diyaar waaye, kulli 15 15 kiilo waaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku dhahay diyaar waaye. Hadda wax yariis oo wax yar oo ledaloosa ii dhiman, hal mar 15-ta kiilo ma karin, haafaafa u kariyo ahay. Marka Ilaaha ii fududeeyo. Marka waan ila soo qaybsanaya asxaabta, adinkana aadaa umahadsantihiin. Insha Allah saa usoo laabtay waa videoyaal kala badan waa idin sameyn doonaa. Alaabtan qumbacaana waaye, farta soo taaga. Macmacaanka noocii ugu jeceshahay qaybta commentiga igu soo qor. Insha Allah kheyr badanaa idin dhaaf asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclaha, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fi amaanillah, maca asalaama.